Waxaa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer guddoomiyaha cusub oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, kaasoo bedeli doona guddoomiyihii hore Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Burco, odayaal, cuqaal, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaana si ballaaran u soo dhoweeyey. Mas-uuliyiintii soo dhoweeyey oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo ahaa waxa weeyaan wasiir, waxa weeyaan nin wala arag ahaa, waxa weeyaan aad iyo aad niyo loo hambalyaynayo oo loo xiisaynayo. Waxa weeyaan beddelkaa gobolka maanta lagu soo celiyo barasaabka horena ka ahaa, aad iyo aad baan anaguna u soo dhoweynaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Jaamac Cabdilaahi Biin. Ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhow waxa weeye magaaladaadii.
Waxaan wala soo dhoweyna maaragtay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Warsame. Maaha uma cusbo gobolka, balasaab horuu ka soo noqday, wuxuu ka wasiir buu soo noqday, baarlamaanku uu soo galay. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyna gobolkii raggaan kugu soo dhaweyna.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Jaamac Cabdilaahi Biin. Anigu halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo gartay inuu noo keeno rogcadaageennii hore ee badhasaabkii hore ee Burco taqaanay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiye Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah nin waayo araga oo bisil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku ammaanayaa inuu soo xulay laacibkii laacibada inuu soo xulay oo u soo xulay gobolka Togdheer.
Waa guddoomiye maanta u baahnaa gobolka Togdheer xaaladaha xasaasiga uu galay inuu maxay ahayday ka saaro iyo doorashooyinka. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub, Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxaan leenahay, Jaamaco, waa gobolkaagii, ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, waa magaaladaadii aad u dhalatay Burco. Horena xil waad uga soo qabatay, maantana Ilaahay ha kugu asturo xilka laguu soo magacaabay.
Halkan maanta isugu keenkeenay caafimaad qab, innagoo ku soo dhoweyna guddoomiyaheenna cusub ee rogcadaadiga siyaasadeed ah. Halna waa dardaaran: Ilaahay aan ka yaabno, aynu isugu tiirsanaanno wanaagga, aynu isku kaalmaysanno, xumaantana aynu iska reebno.
Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobol nabad ah oo wanaagsan oo israacsan oo horumarin u baahan.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku leenahay soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow oo rooban oo barwaaqaysan oo nabdoon idanka Ilaahay.
Degmada Qoyta maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan oo milgele baa loo soo dhoweeyey. Cuqaashii iyo odayaashii garanayey annagoonu ku cusbayno. Horta markii la doortay ugu horreeyey gobolka loo soo doortay anaa joogay, xisbiga Kulmiyana waan ahaa, markaana Udub buu ahaa Jaamac loo soo doortay. Marigaa hore mucaarad baan ahaa, laakiin imika annagu maadaama aan maanta ku soo dhoweynayo gobolkii, annagoo maayir ku-xigeen ah, guddoomiyihii guddida qabanqaabada 18 Mayna ah, Jaamac, si weyn oo sharaf le baan kuugu soo dhoweynaynaa.
Kolley waxaa la soo magacaabay guddoomiye gobolka in badan soo shaqeeyey oo khabiira. Dad badan oo aan beryahan soo dhoweyn lagu aragba oo reer Burcaa baa ka muuqda maanta. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii gobolkii Togdheer oo badankiisu rooban yahay.
Mahadnaqna waxaa mudan dadka intaa leeg ee shacbiga ah, ee reer Burcaa, ee reer Qoytaa ah, ee inta u dhaxaysaa, ee nabadgelyada iyo farxadda isugu yimi iyo soo dhoweynta maamulkooda. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Madaxweynihii isoo magacaabayna waanu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa xilkaa maanta igu soo anigoo beri hore wasiir noqdayoo beri hore balasaab noqday, maanta uu ii soo wakiishay. Qaar baa odhanaya berigii hore waxaa lay magacaabay markay 6 bilood ka hadhay xilku, xilkiina Riyaale markay 6 bilood ka hadhay ayaa lay magacaabay. Markii lay magacaabay ayaa meel walba laga soo qayliyey, weliba qolada bariga Burco ayaa aad u soo qaylisay. Anna Udub baan ahaa. Deetana waxaan idhi, arma magaaladaadii baa lagaaga baqayaa. Magaalada dee cidina igama lexe jeclo badna, cidina igagama dad badna, cidina igagama duunyo badna.